Mashaariicdan oo kala duwan oo isugu jirto dhagax dhig iyo xarun caafimaad iyo madarso lagu barto diinta Islaamka iyo xarun lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Dhagax dhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaalo ugu jirto sidii ay bulshada u heli lahaayeen adeegyada waxtarka u leh sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo mashaariic kale.
Runtii waxaa farxad iyo sharaf noo ah maanta in aan dhagax dhignay saddex mashruuc oo muhiim u ahayd bulshada Baydhabo, gaar ahaan xaafadan oo populationka ugu badnaa ay degan yihiin oo aanan qabin isbitaal, xarunta xanaanada caruurta iyo macadkii oo diiniga oo diinta lagu baranayay. Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan ay ugu baahan yihiin, yaa maanta dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka soo shaqeeyey saddexdan mashruucba, baahidii aan gudbinay mar horena nooga soo jawaabay oo shacabka aan wareysanay aan u baahnayn.
Dadaaladan xooggan ugu jirto dowladda Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo safiirka dalka Qatar ayaa waxaa xariga ka jareen xarunta carruurta aqoonta oo magaalada Baydhabo ka hirgelisay dowladda Qatar. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tilmaamay in ay xaruntan noqon doonto mid wax weyn ka bedeli doonto nolosha carruurta aqoonta.
Maalinkii mashruucan inta la keenayay, Cabdinuur iyo tiimka Qatar Charity markay noo yimaadeen waxay yidhaaheen: "Waxaan u baahan nahay mashruucaas ballaaran baan wadnaa, Kismaayo waa nooga suurtogeli waayey, inta inuu ka suurtagalo." Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin. Hadda dhoway ahayd wax la tiriyey saas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray, ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa Ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an, sidii aan horeyba u sheegay, qof kasto iyo deeqbixiyo kasto iyo dowlad kasto oo rabto inay dadka reer Koonfur Galbeed kaalmayso, baahiyaha ay u baahan yihiinna adeegyadeeda fuliso, waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan. Waxaan ku garab istaagaynaa shaqadaas ay wadaan oo adeega bulshada ahaa. Waxaan u taagannahay intaas inaan dhammaystirno. Ma noqonayso, mana dhacayso, mana dhici doonto, horeyna uma dhicin intii aan joogay wax mashruuca ama shaqo ah oo Koonfur Galbeed laga qabanayay oo loo waayey baahidii annaga wixii nooga aadanaa la waayey, weli ma dhicin. Ama dhul ha noqoto, ama security ha noqoto, ama wixii kale oo dowladda ay contributionkeeda oo ay ku dari lahayd ha noqotee, oo weli inta mashruuca cid kasta noo keento oo baahidii annaga qaybtaanada ahayd nalooga baahnaa la waayey ma dhicin. Haddana waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho ma dhici doonto, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa adeeg hufan inaan dadka deegaanadan gaarsiino.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Laftagareen ku bogaadiyey mashaariicdan.
Xaqiiqdii, haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkayga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.